Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waan salaamayaa dhammaantiin, aad baan idinku soo dhawanayaa channelka insha Allah. Channelka waa channelkeenii insha Allah. Maanta waxaan rabay insha Allah in aan ka hadlo sida saamuunaha loo sameeyo, oon rabo insha Allah saamuunahaas inaan gado oo jirka u faa'iido leh iyo wejiga u faa'iido leh, oon uga faa'iideeyo dadka walaalaheena ee waxa weeyaan xanuunada jirka ku dhaca, sida waxa weeyaan qofku eczema hadduu leeyahay amba allergy uu leeyahay, saamuuntii uu marsan lahaa. Haddii wejiga finan kasoo baxeen cascas amba wejigiisa dhibaato ka haysto, hadduu jirka dhibaato ka haysato, saamuun ayo nooc aad rabtid ayaad iga soo codsan kartaa, iga soo dalban kartaa, si qurux badan ayaad u helaysaa insha Allah. Marka waxaan rabaa in aan marka insha Allah saamuunaha nooca li noocaad doontid ayaan u sameynaya. Haddaad doonto qusul hindiga, haddaad kamsarada doonaysid, wax kaste ood rabtid oo waxa weyaan xanuun oo ku hayo oo jirkaaga daweynaya, ahlan wasahlan, waan idiin sameyneynaa insha Allah. Dad aada u firfircoon oo waxa weeyaan ku shaqo leh arrimahan ayaa insha Allah idiin sameyn doona. Kusoo dhawaada, nambarkeena halkaasaan kusoo qoraynaa, si fiican ood u dalbatiin. Qaalina maaha, waa raqiis weeyaan insha Allah. Kusoo dhawaada channelkana, kusoo dhawaada, subscribe-kayga iloobina, share gareeya, walaalihiina kale u share gareeya, like-ga sidaasoo kale insha Allah. Waxa aad jeceshihiin oo kalena aan jeceshihiin inaan soo badiyana insha Allah commentka igu soo qora. Aad baa idiin salaamayaa insha Allah. Waxaan bilaabanaynaa shaqadeena insha Allah. Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waa kan, waan miisaamaynaa. Waa inaan 50 gram aan ka dhignaa asxaabay. Wakaasi waad aragtiin, waa 50 gram, waad aragtiin, waa 50 gram insha Allah. Halkaasi shaqadu ka bilaabmaysaa. Marka kusoo dhawaada, saamuun qurux badan oo qosdal hindiya ayaan sameynayaa. Dadka waxay u fiican yahay jirka eczema ku haysta ayuu ka hagaajinayaa, isaga iyo saamuun kale insha Allah oo bocorka ah ayaan insha Allah mar kale sameyn doonaa waxyaalaha laakiin jirka u dawaa, khaasatan saamuunaha bocorka oo kale ayaan sameyn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo qosdal hindiga haddii jin uu kula daalsaday oo waxa weeyaan jirka uu ku xanuunayo, saamuuntaas qosol hindiga ayaad u marsanaysaa sida jinka oo kale. Haddii jirka eczema aad ku leedahayna, bocorka oo kale ayaan kuu sameyn doonaa insha Allah. Marka bal kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo si aan ka caawiyo dadka asxaabta jinka jirka kaga jiro amba uu ku dhibaateeyey amba uu jirka laga uu ka dhibaato ku keenayo insha Allah, si uga cararo isagoo la shidanayna. Waan kasoo sheekeeyey qosol hindiga, isagoo jirka la marinayana maanta insha Allah oo lagu meeranayo. Waa hadduu qofku waxa weeyaan uu leeyahay jin leeyahay, jirkana way qurxisaa insha Allah. Kusoo dhawaada. Waxaanu miisaamaynaa waa 50 gram insha Allah. Wakaasi asxaabay, wakaasi halkaasaan kusoo shubayaa insha Allah. Microwave-kaan gelinayaa, waan kusoo diirinayaa. Sifaalo kale oo badan waa loo sameysan karaa, laakiin insha Allah microwave-kaan kusoo diirsanaya insha Allah. Asxaabay, wakaasi insha Allah waan soo diiriyey. Wakaasi waa inaad ku walaaqdaa una kaa adkaan insha Allah. Xabad saamuun un baan ka rabnaa insha Allah. Waka asxaabay, wakaa intaa yar ee qosol hindigaan ku darayaa insha Allah. Asxaabay, waxaan ku darayaa udgooneysa yar baan ku darayaa insha Allah. Hataa ilaa 10 dhibcood ayaan ku daray insha Allah. Waa kuwaasi, waan ku walaaqayaa haddana insha Allah. Asxaabay, lavender ayaan ku darayaa insha Allah. Lavenderkaasaan ku darayaa. Waa kaas, kusoo dhawaada insha Allah. Udgooneysada waxaan ugu daray qosol hindigu aad buu qarmuun yahay, siduuna qofku u qaadi karin. Marka udgooneysaan ka dhigay iyo lavender baan ku yar udgooneynaya insha Allah. Waa wax udgoon labaduba, lavenderka iyo udgooneysadaan ku daray. Asxaabay, waa kaasi insha Allah. Wataa saamuuntii qosol hindigii weeyaan insha Allah. Lavender ayaan ku daray iyo udgooneyso ayaan ku daray. Marka insha Allah waa kaasi, waa idin tus doonaan haddii ilaha idhaahdo insha Allah. Waxaan gelinayaa talaagadaan gelinayaa, waad arki doontiin insha Allah haddii ilaha idhaahdo.
Asxaabay, waatan insha Allah saamuuntii wataasi. Taas maasha Allah waa qosol hindigii iyo lavandarkii iyo udgooneysadii, maasha Allah. Wakaasi waxaan kuuri haddii jin kugu jiro, haddii dhibaata ku haysato, wakaasi 100% handmade weeyaan insha Allah. Waad arkasiin, kusoo dhawaada insha Allah. Waxa weeyaan jirka haddii uu ku xanuunayo, haddii dhibaata kaa haysato, waxa weeyaan waa qosol hindigii oo nadiifa. Waxa weeyaan dad u firfircoon ayaa sameynaya insha Allah, oo shaqaale ah, oo waxa weeyaan company ayaa sameynaya alaabtan, oo nooc aliya noocaa doontiin waa idiin diyaarinayaan insha Allah. Kusoo dhawaada kana faa'iidaysta. Noocyo kaloo badanna waa kuwan insha Allah. Si daacada ku jirto, si wanaagsan ayaan idinku shaqaynayaa insha Allah. Wata alaabtii waa la keenay insha Allah, kusoo dhawaada. Kaas waa kan insha Allah, waan furaynaa saamuunihii oo dhan weeyaan insha Allah. Ula soo dhawaada asxaabay, waa kaasi insha Allah, kusoo dhawaada, ila fura saamuunihii cusbaa weeyaan insha Allah. Waa kuwa, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kan haddaan idiin macneeyo, waxaa ku jira xabad sooda ku jira, maasha Allah. Waa xabad sooda haddaad doonaysid iyo udgoon lagaaga dhigayo si jirka uu waxa nadiif uga dhigo insha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Asxaabay, lavender baa ku jira, hibiscus baa ku jira, karkaday baa ku jira, hibiscus weeyaan. Wax kasta ayaan ka samey, xabad soodaan ka sameynay, ay noocaad rabtay ayaan ka sameynaynaa. Waad arkaysiin saamuuno, maasha Allah. Waxa weeyaan waa kan, tanna waad aragtiin, maasha Allah. Hibiscus baa ku jira amba karkaday baa ku daray insha Allah. Asxaabay, maasha Allah, waa kuwan. Kan lavender baa ku jira, marka isagana waa kaasi insha Allah. Asxaabay, noocyo badan buu leeyihiin. Marka insha Allah dhammaan waxa weeyaan faa'iido badan ayaa ku jira. Jirkana waxa weeyaan relax ayay siinayaan, sida lavenderka oo kale. Waadaad jirka ku meedhatid, relax buu ku siinayaa. Halkan kale waxaa inoo yaala waa aan tusay sidii loo sameynayay, waa kaasi qosol hindigii weeyaan insha Allah. Ka faa'iidaysta, aad bay wada qurux badan yihiin. Marka waxaan rabaa faa'iidada ay leeyihiin saamuuntani inaan idiso insha Allah, sida u faxayso jirkaaga. Waxa weeyaan waxay dhibaato, waxa jirkaaga wanaag maaha, dhibaato uma keenayso, relax bay siinaysaa. Asxaabay, wataasi wata sida xoor baa ka baxaya, maasha Allah. Jirka waxaan ku relax bay siinaysaa, waa inaga arkaya, maasha Allah. Caafimaad, raali ahaada, ciyaal baa dibadda ku yar ciyaaraya jaararka ah. Waa inaga arkaya saamuuntii waa hibis, waxa weeyaan karkade amba hibiscus weeyaan insha Allah. Jirka aad buu u daweeyaa, waana la cabaa hibiscusku. Waa inaga arkaya saamuunta saas u xooreysaa, waa saamuun wanaagsan, jirkana qurux bay ka dhigaysaa, maasha Allah, way dhalaalinaysaa. Markaa ka faa'iidaysta, waxa weeyaan jirkana aad bay u dhalaalinaysaa. Waa inaga arkaya, qurux bay ka dhigaysaa. Marka waxaan kuuri qurux bay kaaga dhigaysaa, gacmahaaga way cadaynayaan, maasha Allah. Asxaabey, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Caafimaad weeyaan, waa waxa natural, waa acshaabteeni, waa ashcaabtii rasuulku isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam, waa acshaabtii asxaabtii isticmaali jireen, waa taabiciinta isticmaali jireen. Wax kaste oo acshaaba amba wax kaste oo herbal inaan ka sameeyo ayaan insha Allah nalagu soo dhaweynayaa. Herbalka wax ali waxaad ka doontid, waa saamuun aad jirka ugu fiican. Kusoo dhawaada kana faa'iidaysta. Marka asxaabi, waa taasi, waynaga arkaya saamuud soo xooreyso sida u caddahay. Waxaan ku uri qurux bay kaa dhigaysaa, waynaga arkaya, maasha Allah. Marka kusoo dhawaada, aad baa idiin soo dhaweynayaa. Saamuuno caafimaad qaba oo cashaaba oo herbal weeyaan insha Allah. Kusoo nooc aliyo noocaad u baahan tahay, hadday malab tahay, malabna waa laga sameynayaa. Marka wax kaste oo waxa jirka u fiican oo dhan baa la sameynaya insha Allah. Malabka, wax kaste oo Ilaahay adduunyada ku abuuray oo cashaaba waa laga sameyn karaa insha Allah. Kusoo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynayaan insha Allah.
Walaalihiina kale lagu share gareeya. Sidii aan idiin sheegay marka hore xadiiskii, laa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxaad naftiina la jeceshiin buu lahaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalihiina kale lagu share gareeya, tusa, hana laga faa'iidaysto insha Allah. Aad baa idiin salaamaya. Dad badan oo dhibaataysan baa jira oo jirku xanuunaya. Insha Allah waan uga faa'iideynaya, iyagoo saliida, iyagoo kareema gebi insha Allah. Iga soo codsada, aad baan iigu soo dhaweynayaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.